Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walba noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo isku eedeynaya weeraro ka dhacaya marin biyoodka Hormuz, Maraykanka oo ku eedeeyay Iiraan in iyadu ay bilowda weerarka, Iiraan oo sheegtay inay iska difaacayso weerarka qaawan ee Maraykanku ay ku hayaan maraakiibtooda, iyaga oo sheegay inay ka hortageen dadaallo Maraykanku ku doonayo inuu ku cuuryaamiyo maraakiibtooda. Waddanka Turkiga oo soo bandhigaya hub casri ah oo ay samaysteen, iyadoona xarunta cilmi baarista iyo horumarinta wasaaradda difaaca qaranka Turkigu ay soo bandhigtay hubkaas. Haddaba waa maxay hubka xilliga kan ay soo bandhigtay Turkiga? Muxuuse uga duwan yahay hubkii ay hore u haysteen? Sidoo kale waxaad ku maqli doontiin warbixinteena maxay ka wada hadleen madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan. Waa hagaaga. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walba noo maqleysiina. Waxaan leenahay maalin wanaagsan mar kale. Waxaa saq dhexe ee xalay uu dagaal mar kale dhex maray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ee sida weyn isugu waardiyeysanayay marinka muhiimka ee Hormuz. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inay weli joogto ayna taagan tahay xabajoojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan. Weli waxaa jira, ayuu yidhi, xabajoojinta, mana jirto wax isbeddela oo ku imaaday xilli labadii dhinac ay isweydaarsanayaan rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha marinka muhiimka ee Hormuz. Taliska ugu sarreeya ciidamada milatariga Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanku inuu bartilmaameysaday markab shidaal waday oo ay lahayd Iiraan, kaasi oo ay sheegeen inuu kusii jeeday marinka muhiimka ee Hormuz. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen inay weeraro cirka ay qaadeen dhowr jeer, ayna isku dayeen inay cuuryaamiyaan maraakiibtooda. Maraykanku waxa uu sheegay in dhankiisa ay ka jawaabeen weeraro culus oo kaga yimid dhinaca Iiraan, ayna ku qaadayeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaas oo ku sugnaa marinkaas. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu sheegay inay isku dayayaan inay halkaasi kaga hortagaan duqeymo kasta oo kaga imaada Iiraan, ayna iska difaaceen duqeymo hore uga yimid. Xiisadda cusub ee timid maalin kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay sheegtay inay fiirsanayso hindisaheeda gaarka ay ku suganaysay ammaanka, ayna si gaara u eegeyso go'aanada ka soo baxay dhinaca Maraykanka, ayaa soo afjaraya xaaladda rajada badan laga qabo inay halkaasi ay ka wada hadlaan xaaladaha muddooyinka ugu dambeeyey u dhexeeyey. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka, waxaa weli taagan xaalad adag oo u muuqata inaysan fari ka qodnayn isfaham buuxa oo dhex mara dalalkan, xilli dalal badan oo ka mid a dunidu ay si weyn uga hollan yihiin xaluhelista xaaladda murugsan ee Bariga Dhexe. Wax ka ogow gantaalada awoodda cajiibka leh ee dal muslima ou samaystay, kaasi oo la sheegay inuu tijaabadii ugu horreeya sameeyey. Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga ayaa soo bandhigtay gantaalkii ugu horreeyey ee qaaradda ay si weyn ay isaga kala gooshaya, kaasi oo dalkaasi uu samaystay, kaasoo laga bixiyey qiimo aad u sarreeyana ugu fadhiya dalkaasi Turkiga. Yildirim Han ayaa noqonaya madfac si weyn oo dalka Turkigu ugu xisaabtamayo. Gantaalkan Han ayaa maalintii ugu horreysay lagu soo bandhigay xuska caalamiga ee Saha Expo ee magaalada Istanbul, waxaana ay sheegeen Turkigu wixii hadda ka dambeeya inay awood u leeyihiin difaaca dalkooda, intii ka dhimanaadna ay difaaci doonaan, cid kastoo isku daydana ay isaga filan yihiin. Dhinac ka mid a gantaalada waxaa si weyn uga sawiran astaanta suldaankii Cusmaaniyiinta, waxaana taasi looga gol leeyahay inay tusiyaan dareenkooda dhabta iyo siday ugu taageersanaayeen howluhu ka soo qabtay dalka.
Dalka Turkiga ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waday dadaallo kala duwan oo isku dayayo inuu ka hormariyo gantaalihiisa iyo amniga dalka, isagoo muddooyinka ugu dambeeya, sida la ogyahay, Turkigu oo door weyn ka qaadanayay soo nooleynta iyo udoodista dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo kuwa Islaamka, oo si weyn iskugu dayayay inuu ku adkeeyo awooddiisa. Waa hagaaga, maxay ka wada hadleen madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale Aayatullahi Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Iiraan, kadib dilkii aabihiisa? Madaxweynaha Iiraan Masuud ayaa la kulmay, kulan la qaatay hogaamiyaha cusub ee dalkaas Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra oo xasaasiya. Kulanka ayaa lagu tilmaamay mid dheer uuna qaatay wakhti badan, kaasi oo ay ugu yaraan 2 saac iyo bar ay ka wada hadlayeen sida ugu wanaagsan iyo sida laysaga celin karo, difaac adagna looga samaysan karo cod kastoo isku dayeysa inay weerar ku soo qaada dalkooda, sida ay baahisay wakaaladda rasmiga ee wararka Iiraan ee IRNA. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waday dadaallo xoogan oo uu ku doonayo sidii dalkiisu oo uu isaga difaaci lahay xaaladaha kala duwan ee kasoo wajahaya Maraykanka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo ganacsiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaas ayaa ku ammaanay hogaamiyaha sida ay uga go-an tahay inuu difaaco, qeybna uga qaato horumarinta dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale safarro kala duwan ku bixinaya dalal kala duwan oo ka mid ah kuwa Bariga Dhexe iyo dunida, si uu u soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee dalka Iiraan ay la lahaayeen dalalka kale ee dunida. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxa uu mar kale u sheegay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, in loo baahan yahay in maanta la isku kaashado sidii dalka Iiraan oo u noqon lahay dal dib u soo ceshta awooddiisa ciidan. Wuxuuna sheegay weerarkii adkaa ee lagu soo qaaday dalkiisu inuu dhabarka u dhigay iskana difaacay gantaalaha iyo sidoo kale madaafiicda dhinac walba ka imaanayay, kuwaasoo u muuqday qorshahoodu inuu ahaa in maalmo kooban lagu soo afjaro dalkaasi Iiraan. CENTCOM ayaa Iiraan ku eedeysay weerarka inay iyadu bilowday. Taliska dhexe ciidanka milatariga Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay bilowday weerarka maraakiibtooda dagaalka ee badda xilli ay marayeen maalin, waxaana ay sheegeen marinka muhiimka ee Hormus inay ku sii jeedeen iyo sidoo kale gacanka Cumaan, balse ciidamada ayaa ka hortaga, ayay dhaheen, weerarada sabab la-aanta ee Iiraan ay ku soo qaaday, islamarkaana uga jawaabay isdifaac ahaan. CENTCOM ayaa bayaan ay soo saartay ku jiri ciidamada Iiraan waxa ay fuliyeen weeraro badan oo isugu jira gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale doomo yaryar, xilli ay maraakiibtu USS uu marayay biyaha caalamiga ayna isku dayayeen inay si adag uga hortagaan. Waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ay ugu sheegeen dunida kuna wargelinayaan in Iiraan ay weli wado dagaalada, balse aysan u dhigan nugleyn u hogaamsamidda xabajoojinta iyo in xaaladda dalkaasi wax badan laga bedelo. Waa hagaaga, daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo weli warbixinada ayaan ku guda jirnaa ka dhacayay daafaha dunida, gaar ahaana dalalka Bariga Dhexe oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyey xiisadiisu ay sarada usii maraysa. Iiraan ayaa war ka soo saartay weerar la sheegay in Maraykanku uu ku qaaday maraakiibteeda. Taliska Khatam ayaa sheegay inay jiraan mas-uuliyad darro weyn oo ay sameeyeen dalka Maraykanka, taasi oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyadda dagaalka Iiraan ay hore u soo qaadeen inuu ahaa wax aan loo baahnayn. Haddana bayaan ka soo baxay saacad kadib markii Maraykanku ay sheegeen inay weerarka ku qaadeen iyagu maraakiibta dagaalka, ayay ku eedeeyeen dhankooda inaysan jirin wax weerar ay qaadeen, balse ay ahaayeen isdifaac, weerarka iyo dhibaataduna ay ka timid ciidanka Maraykanka ee ku sugan agagaarka marinka muhiimka ee Hormus, iyadoo weerarada lagu tilmaamay kuwii ugu adkaa ee si weyn loogu jabinayo xabajoojinta muddooyinka ugu dambeeyey afka ka jirta, ayay dhaheen Iiraaniyiintu. Bayaanka ayaa lagu yidhi ciidamada gurmadka ee la dagaalamayay burcadda Maraykanka ayaa jebiyey xabajoojinta ay ku beegsanayeen markabka shidaalka ee Iiraan. Waxa ay sheegeen inay yihiin burcad, maadaama horeba uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku inay ciidamadiisu u shaqayn doonaan habka burcadbadeedka oo kale. Iiraan ayaa sheegtay inay jiraan ciidamo u dhaqmaya habka burcadbadeeda, kuwaasoo ku sugan biyaha iyo xeebaha Iiraan, waxaana ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya inay si adag isaga difaaci doonaan, ayna dhammaan ka saarayaan biyahooda. Xaaladda Bariga Dhexe weli waxay u muuqataa mid aan xalkeedu dhoweyn. Waxay soo taraya goodinta iyo sidoo kale hadallada adag ay isdhaafsanayaan hogaamiyaasha dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dunidu inteeda kalena way eeganaysaa sida ay wax u socdaan, mana jirto ilaa iyo hadda xal muuqda oo arrimahaasi laga gaaray. Balse dalal dhowra oo ay ka mid tahay Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ayaa isku howlay sidii xal loogu heli lahay xaaladaha halkaasi ka jira. Welina waxaa deegaanka lagu soo warramayaa in xaalkiisa uusan ahayn mid baari ah. Guud ahaan marka la eego xaaladaha ka jira dunida, si weyn waxaa usii saameynaya caqabadaha ka taagan marinka muhiimka ee Hormus. Sidoo kale waxay soo taraysaa cabsida Baabul Mandab inuu isnana ay colaada noocaani kale ay gaarto. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada ee nagala socda, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay daafaha dunida. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, daawadayaal.